Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in baadhitaano ay samaysay 24kii saacee lasoo dhaafay ay xaqiijisay in xanuunka COVID-19 laga helay 16 qof oo dhammaantood ku nool gobolka Maroodijeex. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta jeedinayay warbixinta maalinlaha ee wasaaraddaasi kula hadasha shacabka, ayaa yidhi:
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka ku soo biiray dadkii hore looga helay, waxaa ku soo biiray 16 qof. 16kaa qof, sideed qof oo ka mid ihi waa rag, sideed qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Ethiopian. 16kaa qof ee cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da-ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn. Waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan, alxamdulilah. Tirada xanuunka ka bogsatay waa sideed iyaduna. Tirada guud ee la baadhay ama wadarta la baadhay dadka marka la isku wada daro waxay maraysaa 626 qof ayaa laga baadhay xanuunka.
Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu baaq ku saabsan maalinta ciidda u diray shacabka kala duwan ee Somaliland si looga gaashaanta, buu yidhi, halista xanuunka coronavirus.
Marka uu yaraado fiditaanka bulshada dhexdiisu, waxaa yaraanaya inuu xanuunkii uu koobmo ama uu ka baxo bulshadii. Haddii ay uu bato fiditaanka xanuunku, waxaa imanaysa xanuunku inuu muddo qaato, bulshada kusii dhex jiro, qoloba qolo usii fidiso, qofba qof usii fidiyo, taasina ay keento in ay dhibaatadii xanuunku korodho, dhimashadu kor u kacdo, deedna uu dhibaato weyn oo naf, dhaqaale iyo maalbaa uu geysto xanuunkani.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.